Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga oo sheegay in wadahadallo ay la yeesheen dowladda dhexe Itoobiya, dagaalo dhiig badani ku daatay oo ka dhacay gobolka Gambeelada, iyo weliba Ukraine oo duqeysay warshad laga leeyahay Ruushka. Aan ku bilowna. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa war la yaab leh ka soo saaray doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho aan lagu tilmaami karin doorasho. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xogayaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta, ayaa sheegay in god dheer uu kusii dhacay rajadii Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ahayd. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay mid shaki kala dhex dhigtay dadka iyo doorashada, taas oo sii fogeysay rajadii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen in mar uun loo dareero doorashooyin qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal u dhacda. Waxa uu yidhi: "Doorashay xaal qaado, waan ka xunnahay in rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo cod ah lasii fogeeyey, shakina la kala dhex dhigay dadkii iyo doorashadii," ayuu yidhi Kofi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook. Xubnaha mucaaradka ee qeybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Hoteelka Jasiira ee Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray ayaa ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsatay xisbigooda iyo weliba ololaha doorashada, islamarkaana doorashadu ay tahay mid hal dhinac ah. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashadan oo ay ku tilmaameen mid sharci darro iyo waqti lumis, ujeedaduna tahay muddo kororsi, taasna ay kasoo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u saluugay qaabka ay wax u wada dowladda Soomaaliya, waxayna kol hore ka istaageen bannaanka. Dhowaan ayay ahayd markii ay tageen Kismaayo oo ay kula shireen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo soo saaray go-aano ka dhan ah doorashada qof iyo codka ah ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay gadaal ka riixiso Villa Soomaaliya. Golahan ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaal ka sameysay, iyadoo sidoo kalena goluhu ay caddeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi sharci darro ah, taasoo ay sheegeen inay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Dhinacyada ayaa sidoo kale isku raacay haddii madaxweynuhu uu iska dhaga tiro baaqyadan in ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortago firaaqa dastuuriga, qalalaasaha amni iyo weliba halista argagixisada. Dhanka kalena, Somaliland ayaa sheegtay in Maraykanku uu gacmaha ka laabtay arrimaha Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hadashay tallaabada uu Maraykanka dib ugu yeeray safiirkiisii Soomaaliya iyo soo afmeeridda howlgalkii siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ka waday Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay hanato dowladnimadeeda iyo weliba inay ka kaaftoonto ciidamada shisheeye ee Muqdisho ku ilaalinaya. Afhayeenka ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ku sheegay in go-aanka Qaramada Midoobey ay ku xirayso howlgalkeeda siyaasadda ee Soomaaliya aanu ahayn isbeddel farsamo, balse uu noqday mashruuc fashilmay. Waxa uu dhahay: "Hay-adaha dowladnimada Soomaaliya waa kuwo aan iskood isu taagi karin oo ku socda hay-ado dibadeed. Soomaaliya weli ma awoodo inay sugto ammaanka caasimadeeda oo ay qabato doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib ugu yeerista danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay hoos u dhigga ka dhalatay fashilka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaana uu ku dooday in fariinta Maraykanku ay tahay mid cad oo la xiriirta tobanaan sannadood oo taageerayeen Soomaaliya, islamarkaana Ay dowladda Muqdisho noqotay mid laga quustay oo aan hirgelinin dowladnimo taabagal ah iyo dimuqraadiyadba, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo yidhi Somaliland waxa ay ku naalooneysaa hanaan ka duwan xaaladda Soomaaliya, waxayna dowladnimadeeda ku timid rabitaanka shacbiga oo ay dhistay laamaheedii dowliga, iyadoo aan helin taageero dibadeed, loona baahan ciidamo shisheeye oo xasiliya ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka Somaliland. Afhayeenka ayaase ku faanay in Somaliland ay sugtay xuduudaheeda, islamarkaana ay qabatay doorashooyin badan oo xor iyo xalaal u dhacay, kuwaasoo u qabsoomay hanaan qof iyo cod ah. Waxa uu yidhi farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waa kalsoonida iyo hufnaanta lagu qabo hogaamiyeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, dagaalo lagu riiqmay ayaa ka dhacay gobolka Gambeelada, kaasoo u dhexeeyay qabaa'il ku dhaqan halkaas. Ugu yaraan 47 qofood ayaa hal maalin gudaheed ku dhintay, sida ay ilawareedyo u sheegeen hay-adda MSF, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan tiro intaasi ka badan dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi Gambeelada, waxaana maamulka gobolkaasi ay soo rogeen bandow. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay inay daweysay in ka badan 100 qofood oo ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay gobolkaas, halka maamulka gobolkaasi Gambeeladana ay soo rogeen bandow gobolada deegaankaasi. Sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Itoobiya, in ka badan 47 qofood ayaa geeriyootay weerar lagu qaaday tuulada Tarbam ee degmadaasi Itang, waa dowlad deegaankaasi Gambeelada kaas oo ay qaadeen maleeshiyaadka deegaanka. Hay-adda MSF ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in iska hor imaadyadani uu u dhexeeyey qabaa'ilo halkaasi dega, kuwa oo sii kordhayay, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin arrimahan, waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay si deg dega arrimahaasi usoo farageliyaan. Waxaana warbixinada laga helayo gobolka ay sheegayaan in maleeshiyaadka weerarka qaaday aysan u kala soocin bulshadii aagagaasi ku sugnaa ee ay weerarka ku qaadeen. Waxaana ilo dadka deegaanka ay warinayaan in guryo badan la gubay, beero dab la qabadsiiyey, sidoo kalena dad badan ay ku barakaceen colaadahaasi. Weeraradan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maleeshiyaad kasoo tallaabayay xadka Koonfurta Suudaan oo wax ka geysanaya xasuuqa, sida lagu sheegay warbixinta. Maamulka deegaankaasi Gambeelada ayaa horey u dalbaday ciidamo dheeraad ah oo federaalka si loo samata bixiyo bulshada, maadaama dagaalka qabaliga uu kusii fidi karo guud ahaan gobolkaasi Gambeelada. Weeraradani u dhexeeya Gambeelada dhexdooda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan taliyihii ciidamada booliska gobolkaasi lagu dilay bartamaha caasimadda gobolkaas, taasoo ka careysiisay Tolkii, kuwaasoo iyaguna ku hanjabay inay u argudi doonaan oo rag badan oo u dhigmaa ay xabaali doonaan. Iska hor imaadyadan qabaliga ayaa ku badanaya gobolkaasi Gambeelada, waxaana qoysaska dega labada dhinac, waa Koonfurta Suudaan iyo Gambeelade, ay yihiin kuwa inta badan birta iska asla oo qoys qoys iyo qabiil qabiil isku laaya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga ayaa sheegay inay wadahadallo la fureen dowladda dhexe si loo fasaxo miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga. Maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in miisaaniyaddii federaalka la sii dayn doono dhowaan, kadib wadahadallo ay la yeesheen dowladda federaalka Itoobiya. Maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ogolaatay inay si dhaqsaa u sii deyso miisaaniyaddii Tigrayga kadib wadahadallo ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray wafdi ka socday maamulka kumeel gaarka iyo mas-uuliyiinta federaalka isbuucii hore. Madaxweynaha maamulka Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, oo la hadlayay warbaahinta gobolkaas, ayaa sheegay in wafdigu uu hogaaminayay ay u safreen dhowaan Addis Ababa iyagoo oo wata ajandayaal cadcad oo ku aadan gobolkiisa. Waxaana uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso arrintaas, mar aan fogeenna la sii dayn doono miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga ee ay hakiyeen dowladda. Waxaana uu yidhi: "Dowladdu waan isla meel dhignay arrimahan, Dhowaan waa la fasixi doonaa miisaaniyaddii ay naga xayirtay, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo warbixintan ku sheegay Tadesse in dowladda federaalka Itoobiya diyaar u tahay xalinta xiisadda ka taagan gobolkaasi Tigrayga, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka ku laaleed. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa caqabadaha haysta bulshada ganacsatada Tigrayga, gaar ahaana deymihii bangiyada iyo weliba dib u bixintii dulsaarka. Madaxweyne Tadesse Werede ayaa sheegay in arrintani ay la soo qaadeen mas-uuliyiinta federaalka, isagoo intaa ku daray in ku guuldareysiga dib u bixinta amaahda ama deyntu ay sii xumeysay xaaladda dhaqaale ee gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga waa Tadesse Werede oo ay weheliyaan wafdigiisa ayaa toddobaadkii hore gaaray Addis Ababa, isagoo wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Itoobiya iyo madaxda baanka ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladdu ay si toosa u jartay miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga. TPLF na waxa ay ku hanjabayeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana dowladda, waxaana aada looga cabsi qabaa in mar kale gobolkaasi uu ka dhaco dagaallo dhex mara TPLF iyo dowladda, iyadoo kooxda TPLF ay soo saarayeen hanjabaadyo culus oo ay u dirayeen dowladda, kuwaas oo sheegay inuu doorkani dulqaadkii ka dhammaaday una sii adkeysan doonin go'doomintan dhaqaale ee la geshay gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa duqeymo ku beegsaday warshad lagu sifeeyo shidaalka oo ay leeyihiin Ruushka. Ciidamada militariga Ukraine ayaa la warinayaa inay gantaallo ku garaaceen mid ka mid a warshadaha sifeynta shidaalka oo ugu muhiimsanaa Ruushka, kaa oo ku yaalay gobolka koonfureed ee Rostov, kaa oo ku yaalay gobolka koonfureed ee Rostov. Dadka magaalada Novoshakhtinsk ayaa baraha bulshada ku sheegayay in warshadani laga weeraray dhanka cirka, iyagoo oo soo dhigayay sawirro muujinaya daruur qiiq aada u weyn oo ka kacaysa magaalada. Warshadda sifeynta shidaalka ah ee magaaladaasi oo ku dhow xadka Ukraine ayaa muhiim u ah sahayda shidaalka ee howlgallada militari ee Ruushka ee bariga Ukraine ee la haysto. Ukraine ayaa si marar badan weerartay xarumaha shidaalka iyo tamarta, mararka qaarna si qoto dheer gudaha ugu weeraraysay, mararka qaarna si qoto dheer gudaha uga weerarta Ruushka. Waxaana dhowaan qarax ay ku dileen sargaal sare oo dalkaasi Ruushka, kaa oo ay gaarigiisa qarax ugu xireen ciidamada sirdoonka dalkaasi Ukraine. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.